Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: ciidanka xoogga dalka oo howlgal kusoo qabtay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland oo iscasilaya, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa oo kulan gaar ah ka yeeshay khilaafkii u dhexeeyey, maxkamad ku taal Ireland oo magdhow u ogolaatay nin Soomaali ah oo lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah, xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo la filayo in ay maanta kulan ku yeeshaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon: maxkamad xukun ku riday musharaxii hore ee madaxweynaha Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 1da bisha lixaad sanada 2022, waa maalin Arbaca. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal waxay kusoo qabteen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ururada 83aad iyo 84aad guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa soo bandhigay Cusmaan Xasan Hiiraab oo muddo ka barbar dagaalamayay ururka Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay ciidanka. Ninkan oo ka mid ahaa Al-Shabaab ayaa sheegay inuu kasoo dagaalamay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose oo ugu dambeyntii uu isku soo dhiibay ciidanka. Gaashaanle Nuurudiin Xuseen Macalin oo ah taliyaha ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar iyo laba xidigle Cali Mahdi Beer Diide oo ah taliyaha ururka 84aad isla guutada 14-ka Oktoobar oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa Cusmaan Hiiraab si weyn ugu soo dhoweeyay deegaanka Janaale. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad iyo kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxa ay kala yihiin Shabac, Gaawo, Gabdhoodle, Beerxaani, Qudus iyo Kanjaroona, halkaasoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay Al-Shabaab dadka ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka intii uu socday ay ciidanka u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada howlgalka laga sameeyey, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Mukhtaar, magaciisa afgarashadana uu yahay Sakhraawi, islamarkaana ay dileen afar xubnood oo ahaa ilaalada sarkaalka, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kumaandooska Danab, taliya Carab Axmed Dhageey. Dhanka kale, maxkamad ku taal Ireland ayaa waxay magdhow u ogolaatay nin Soomaali ah oo 16 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaara.
Siday daabaceen warbaahinada The Irish Times iyo Independent ee fadhigoodu uu yahay Ireland, ayaa maxkamadda ugu sarreysa ee Irishka waxa ay fasaxday in dhaqaale magdhow ah uu dalbado nin dhimarka ka xanuunsan oo asalkiisu Soomaali yahay.
Oo muddo dheer si khaldan u xirnaa. Warbaahinta oo soo xiganaysa maxkamadda ayaa sidoo kale baahisay in maxkamadda ay go'aamisay in ninkan oo lagu magacaabay Yuusuf Cali Cabdi oo si khaldan 16 sannadood xabsi ugu jiray xukun lagu riday kadib markii uu dilay wiilkiisa oo 20 bilood jiray sababo la xiriira xanuun dhimirka uu qabay. Xukunkan oo ay rideen shan xaakin oo maxkamadda ugu sarreysa Ireland ayaa waxay tilmaameen in ninkaasi si khaldan loogu riday xukunka xabsiga, taasina ay wax u dhintay cadaaladii. Masar Cabdi oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu xabsigu ku jiray 16 sannadood xabsi ku yaala Ireland, ayaana sidoo kale laga bilaabo 2003-dii, markaasi oo lagu helay in uu 2001-dii dilay wiilkiisa oo 20 bilood jiray. Xukunka ayaana sidoo kale laga laabtay dabayaaqadii 2019-ka kadib markii ninkaasi lagu waayey dembiga markii dib loo maxkamadeeyey sababo la xiriira xanuunka dhimirka uu qabay. Ayay warbaahintu waxay sheegtay inuu dalbaday magdhow ku aadan xukunkii hore loogu riday, arrintaas oo maxkamadda ugu sarreysa ee Ireland ay ogolaatay.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadowa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada ay xalay kulan gaar ah ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo ay kaga wada hadleen waxyaabihii keenay khilaafkii dhexmaray. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in labada mas-uul ay kulankooda uu ahaa mid lagu dhammaystiray xalinta khilaafkii u dhexeeyay muddooyinkii dambe, ayna ka shaqeeyeen isimada iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ila ku dhow dhow kulanka ayaa xaqiijiyey in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo salka ku hayay arrimo la xiriira awoodda dhinaca maamulka ah, isla markaana ay ku ballameen in la dardargeliyo howlaha maamulka oo gaabis xooggan ka jiro. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa horey looga dareemay deegaanada Puntland, waxaana uu saameyn ku yeeshay howlaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Dhanka kale, guddoomiyaha guddida ama guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa iska casilay xilkaasi iyo xubinnimadii guddiga doorashooyinka Somaliland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila xogogaala. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland. Riyo Raac oo markii hore mucaaradku ka biyo diideen magacaabistiisa ayaa qabtay doorashadii wakiilada iyo deegaanka uu ammaan fara badan ku helay. Hore xubno kale oo guddida doorashooyinka ka tirsan ayaa xilkani iska casilay. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa maanta inay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yeeshaan kulankooda. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta Arbaca waxay yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ka qabsoomi doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ee maanta xildhibaanada waxa uu yahay akhrinta xeer hoosaadka golaha shacabka, iyadoo xildhibaanada xalay loo diray fariintahay inay kulankaas hayso xaadiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana kulmin tan iyo markii ay qabsoontay doorashada madaxweynaha 15-kii bishan bishii lasoo dhaafay ee May, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in badi ay markaasi ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin dhowra, sida ka doodista iyo sidoo kale ansixinta sharciga qaarkood, sharciyada qaarkood ee aan markaasi la horgeynin baarlamaankii 10aad, iyo sidoo kale shaqooyin kale oo aada u adag.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaad soo dhagaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Maxkamad ku taal waddanka Masar ayaa xabsi dheer ku xukuntay musharaxii hore ee madaxweyne Abdal iyo dhowr qof oo kale oo caan ah oo ka tirsan ururka Ishaawul Muslimiin ee la mamnuucay, iyadoo lagu soo eedeeyey inay qorsheynayeen inay afgambiyaan dowladda.
Abulul Fot oo ku jira da-da 70-ka, sida laga soo xigtay qoyskiisa, ayaa la ildaran xaalado caafimaad, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xadhiga oo raacfaan uu ka qaadan karo, sida uu dhigayo go-aanka maxkamadda. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in kumanaan siyaasiyiin, dad u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo saxafiyiin lagu xiray Masar kadib maxkamadeyn cadaalad darro ah ama sharci aan ahayn. Paul Toto ayaa ka baxay ururka Ikhwaanul Muslimiin sanadkii 2011-kii kadib markii la isku khilaafay doorka diinta iyo ee siyaasadda, wuxuuna aasaasay xisbiga Strong Masar isagoo bilaabay olole madax bannaan 2012-kii. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markii dambe ku eedeysay inuu la kulmay madaxda Ikhwaanul Muslimiinka si uu qalalaasi u kiciyo, taas uu beeniyey. Waxaa la xiray bishii Febraayo 2018-kii kadib markii uu bixiyey wareysiyo uu si weyn ugu dhaliilay madaxweyne Cabdal Al Aziz bil ka hor intaan Siisi dib loo dooran. Guud ahaanba waxaa intaa kusoo gabagabeyneynaa, dhegaystayaal, war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliyi ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, sawiro iyo sidoo kale qoraallo ah bogagaan internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Sidaas iyo amaan alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.